Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oon halkan kaga qaadayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Ducaale, oo booqasho ku jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Wasiir Ismaaciil, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Aad baad umasan Dalmar, waa kusoo dhowahaya.
Wasiir Ismaaciil, waxa aad ku joogtaa booqasho wadankan Ingiriiska. Runtii munaasabado ballaadhan baa ka dhacay, qaarna waabaad ka qayb gashay. Bal ka waran guud ahaan sanadkan intii aad UK joogtay iyo dadkii aad la kulantay iyo munaasabadihii intaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii muddadii koobneyd ee aan joogay waddanka Ingiriiska waxaan ka qayb galay munaasabado waaweyn oo aada loogu weyneynayo maalinta 18-ka Mey oo ay kasoo wareegtay 34 sannadood. Runtii waxay ahaayeen munaasabo aad iyo aad loo soo abaabulay, loo soo qaybay, hadday ahayd magaalada Sheffield, hadday ahaan lahayd magaalada Manchester iyo maanta aynu joogno baarlamaankii Ingiriiska ee magaalada London oo aynu kaga qayb gelinay xaflad aada loo soo agaasimay, aada loo soo aada u ballaaran. Runtiina waxay tusayeen xafladahaasi inay ahaayeen xaflada loosoo si fiican loo soo agaasimay, si fiican looga qayb galay. Ummadda reer Somaliland meela joogtona ay si fiican ugu diyaar garowdo sanadka inay ka qayb gasho oo weynayso maalinta weyn ee 18-ka May.
Wasiir Ismaaciil, waxaan jecelahay inaan haddaba kaa wareysto. Maanta baarlamankii wadankan UK baad joogtaa, bal ka waran maanta kulankii halkan ka dhacay?
Maasha Allah, kulankani wuxuu ahaa kulan aada iyo aada u wanaagsan oo ay dee soo qabanqaabiyeen saaxiibada Somaliland ee baarlamaanka ku jira iyo safaaradda Ingiriiska ee halka joogtaaba soo qabanqaabiyeen. De adiguna aad runtii door laxaada ka qaadatay Dalmar, si fiican uga qayb qaadatay qabanqaabadiisii, isku dubirkiisii iyo tii shalay aynu Manchester wada joognayba iyadana si fiican uga soo qayb qaadateen. Runtii waxay ahayd xafladan maanta ka dhacday baarlamaanka inay MPyadii hadlay iyo saaxiibadii friendskii ama saaxiibadii Somaliland ay si fiican u ballan qaadeen in ay la shaqaynayaan Somaliland, ayna diyaar u yihiin inay geeyaan dhowaan reportkii iyo mooshinno ay geeyaan baarlamaanka Ingiriiska si markaa cod loogu qaado si Somaliland aqoonsigeeda usoo dhawaado dhowaanna. Insha Allah waxaanu fili doonaa war khayrle, insha Allah war farxadle ayaan maqli doonaa. Safiirada iyo waxaan leeyahay saaxiibada friendska Somaliland ee safaara ku jira ee uu hogaaminayo Gavin Williamson iyo Kim ay ka yihiin co-managerskana ay gudoomiye ku-xigeenada ka yihiin, labada gudoomiye ka yihiinna, aad bay u shaqeynayaan, shaqadooda si fiican bay u socotaa. Dhammaanna aad baan uga mahad celinayaa MPyadii ka qayb galay ee kasoo qayb galay, hadday kuwii Somaliland ka socday, aqoon-yahankii kasoo qayb galay, dadkii haldoorka ahaa ee kasoo wada qayb galay xafladan oo runtii tusay in Somaliland ay gaadhay waqtigeedii la aqoonsan lahaa, meel fiican ay marayso. Shirkana wuxuu ahaa shirarkii ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaa ee lagu qabsoomo baarlamaanka gudihiisa.
Wasiir Ismaaciil, waxaa tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal intii aad iminka aad joogtay xafiiskan jagada wasiirnimada, runtii madaxweynuhuna waxa uu sheegay wax badan in laga qabtay dhinacii waxbarashada. Bal iiga waran xaaladii guud ee waxbarashada iyo jagadan aad hayso, mudane wasiir.
Runtii waa sidaad sheegtay, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxa weeyaan waa wasaarad aada u ballaaran. Waxyaalo aada u badan oo runtii aanu qabanay baa kamid ah. Waxaa kamid ahaa inaanu dardar gelinay manhajkii oo dadku aada uga cabanayay, inaan wax ka qabanay oo manhajkii diyaarinay, iminkana oo meel fiican marayo diyaarintiisii iyo qabagabayntiisii. Waxaanu dhagax dhignay dugsiyo modern ah oo aan magaalada Salaxley ka dhagax dhignay. Waxaanu diyaarinay iyagana barnaamijyo badan oo lagu wacyigelinaya dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada hal abuurka leh oo aanu wacyigelinaynay. Waxaanu qabanay aqoon isweydaarsiyo badan oo dugsiyada ka dhacayay, tartano qur'aan, tartanadii waxbarashada caadiga ahayd. Waxaanu aad iyo aad uga howlgalnay sidii dhalinyarada aqoontooda, tayadooda iyo tacliintaba kor loogu qaadi lahaa, taasoo meel fiican noo maraysa iminka. Waxaan rajeynayna dhowaanna in imtixaanadii ay dhici doonaan, si fiican loogu diyaargaroobay ardadii oo aanu wacyigelin iyo inay manhajkii dhammeeyaan oo ugu talagaleen aada uga howlgalnay. Runtii wasaaradda waxaa ka socda howlo aada u ballaaran. Howlahaas si fiican bay u socdaan, sidii loogu talina u socdaan, waqtigoodana way ku socdaan.
Sacaadat alwasiir, waxaa jirta dhinaca waxbarashada in ay arday badani sanadkan sanad walba ama jaamacadaha ka soo baxaan ama arday iskuullada kaleha ka soo baxaan. Maxaa idinka meel yaalla arinta farsamada gacanta oo baahi weyn uu dalku u qabo?
Farsamada gacantu waa muhiimadda weyn, gaar ahaan xukuumadda cusub ee wadajiraya waxqabad waxay siisay priority ama tixgelinta koowaad waxay siisay in kor loo qaado xirfadda farsamada gacanta. Waxaa noo qorshaysan inaanu ka furno magaalooyinka waaweyn dugsiyo farsamo gacmeed oo dugsiyo sare.
Ilaa iminkana waxaa aanu ka furnay magaalada Burco dugsiga farsamada gacanta oo dugsiga Jarmalka hore loo oran jiray oon dhowaan ka furnay. Waxaanu dugsi kale ka furnay magaalada la yidhaahdo Garadag, waanu dugsi farsamo gacmeed oo xirfadaha koobana ka furnay. Waxaa islamarkaa aanu ballan qaadnay inaanu ka furi doono magaalooyinka Garadag oo dugsiga farsamada nabadda laga furi doono, magaalada Ceergaabo, magaalada Boorama, Berbera iyo Burco oo iyana qaarka laga furi doono. Farsamada gacantuna waxaa dowladdiisa muhiimad gaara. Runtii waxaa la qabsay shirweynihii qaran ee madaxweynuhuna kaga ballan qaaday in dugsiyada la furi doono, insha Allahna dhowaana dhammaan dhalinyaradana sidii hadeerto loogu soo bandhigay maalintii 18-ka May bandhig ay kasoo bandhigeen dhalinyaradu xirfadaha aqoonta ay u leeyihiin farsamada gacanta ee dadka lagu wacyigelin ka qayb qaataan, islamarkaana ay caddaatay in maadaama farsamada gacantu ay muhiim u tahay wadankeena iyo qarankeenna, ayna ka shaqeeyaan ajaanib badan wadanka iminka, in dhallinyaradan lagu wacyigeliyo in ay bartaan farsamada gacanta si ay u helaan shaqa, u helaan, ugu shaqo helaan, ugana shaqo galaan. Runta arrintaasina si fiican oo meel fiican bay noo maraysaa.
Wasiir Ismaaciil, waxa dowladdaadu ay xoogga saartay dhinaca nabadgelyada, inaa idinku xaggaa u jeesataan dhinaca nabadgelyada.
Bismillaah, waa su-aal aadi wanaagsan, Dalmaraad bay u fiican tahay su-aashaasi. Runtii xukuumad ahaan markii aanu kaambeyn ku jirna waxaanu ballan qaadnay inaanu ciidamada qaramayn doono madaniga ah. Tiina waanu kaga dhabaynay. Ciidankii madaniga ahaa ee gobolada bariga oo dhan waa la qarameeyey, waxaanay ima ka mid yihiin ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku waxa weye inaynu yeelo hal ciidan oo qaran. Ciidankiina laftiisana waxaa lagu sameeyey in la tiro koobo oo la cayimo tiradoodii, oo aanay ku jiri doonin hadda kadib wax ciidan aan la garanayn tiradooda. Ciidankii tiradiisa waa la cayimay. Ciidamadii madaniga ahaa ee dhammaan ka jiray gobolada bariga oo dhan waa la wada qarameeyey. Meel fiican oo wanaagsanna way maraysaa, tababarkii bay ku jiraan. Aadna waana kaga mahad celinaya su-aashaas oo muhiim ahayd inaad i weydiiso.
Waxaa dadku ay aada u soo dhoweeyeen nabadday ka dhacday Ceel Afweyn. Yacni nabadda Ceel Afweyn runtii waa juhdi badan baa la geliyey, waad soo afjarteen, laakiin maxaa idinka qorshaysan in aanay yacni aad halkaa ka sii daba qaadaan oo aanay dib waxaas inoogu soo noqon?
Runtii Ceel Afweyn waxay ahayd boog ku taallay qaranka Somaliland. Muddo 9 sannadood baa dagaalo isku soo noqnoqonaya oo reera laba reer oo walaalaahi ay halkaa ku dagaalamayeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta inaanu soo afjarno. Salaadiintii, cuqaashii kasoo qayb gashay, hadday xildhibaanadii guurtiga ka mid ahaa, xildhibaanadii baarlamaanka, raggii joogay meesha u dhawar adeegay, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Cabdi oo hogaaminayey oo halkaa u joogay muddo badan sidii ay nabad waarta uga dhalan lahayd halkaa. Runtiina waxaa ka dhashay halkaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo nabadgelyadii in lasoo afjaray, go'aamaa laga soo saaray. Go'aamadiina waxaanu qaadanay inaanu fulino siday ahayna u fulino, insha Allahuna. Meeshaasina waxaan noqon doontaa goob nabadeed. Sida aan hore u sheegayna waxaanu ka furi doonaa dugsiya farsamada gacanta oo dhalinyarada markii hore dagaalka iyo harbaha ku jira meelaha ay farsamada ku bartaan waanu ka furi doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir Ismaaciil, kulankeenan aynu ku qabsanayno interviewgan baarlamanka, bal maxaad kusoo gebagabayn lahayd oo aad tahay wasiirkii ugu horreeyey ee aan muddo dheer oon saxaafadda ku jiray baarlamanka UK maanta aan ku wareysanayo?
Waad mahadsan tahay, Dalmar. Runtii waxaynu ognahay aan qurbajoogga su-aal u marinaya waxa ugu horeysa aan u marinaya, fariinta ugu horeysa aan u marinaya waxa weeye qurbajoogeenna inaynu nahay dhammaan safiiro nahay, inaynu doon inaynu waddankeenna sidii loo aqoonsan lahaa aynu u howlgalno, inaynu la xisaabtanno ragga dadka aynu dooranayna ee baarlamaanka ku jira, hadday yihiin golo deegaan iyo hadday golo baarlamaanba yihiinna, aynu markaa ay ka dhalato halkaasi in aynu qadiyadeenna la geeyo baarlamaanka, si markaa toos aynu u saarno cadaadis nimanka xildhibaanada aynu dooranayno. Ummadda reer Somaliland waxaan kaloo leeyahay, waddankeennii maanta wuxuu idiin baahan yahay inaad maal gashataan buu u baahan yahay. Waddankii waa nabad, wax walibana waa diyaar, waxna waa laydin fududaynayaa. Cid kasta oo doonaysa inay maal gashato ama ay wax ku soo kordhiso, diyaar baanu idiin nahay, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Cid kastina waan kusoo dhaweynaa oo kasoo qayb gasha, hadday Somaliland yihiin iyo haddii ay yihiin ajaanibka kale ee doonaya maal gashadaanba. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa qarankeenii iyo waddankeenii oo nimco taallo. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay. Daawadayaal, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysigii koobnaa in la yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Ismaaciil, oo aan ku waraystay baarlamanka wadankan Ingiriiska.